Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabteeda, soo dhawaada channelka daawanaysi waa Reem Soomaali. Haddaan ugu cusub tihiin, please please qalbiin subscribe noogu saara. Haddaa hornoo joogtay, waa mahadsantihi. Asxaabteeda, gacan furan kusoo dhawaada channelka, channelkiina waa gurigiina, waa qalbi furnaa, maskax furnaan, niyad furnaan. Kusoo dhawaada idin asxaabteeda meel walba adduunka ka joogta. Hadday subax idintaa subax wanaagsan, hadday galab idintaa galab wanaagsan, hadday duur idintaa duur wanaagsan. Saak waxaa ku dhaha markaan labadii geeyay rayladeedana suuqa iskasii aadnay, wixii naga dhinaa iska sii doonanay, meeshii waxaa iskaga soo ciyaartay. Soo marka aniga kadib guriga kusoo noqday ee waxaa dhaho Aamina iisoo wadaysa, Aamina yariisa iyo caruurta, insha Allah, Ramzaan iyo Randa. Anigana waxaan ku dhahay inta qadadii waxaas meeshan kusii boobsiinaya, ma garateen guys? Cayaantan boqolkan fadhiga aan ka memeerisanay xaanta waxaas dhahay bismillahi raxmaan raxiim, malaale macaane saan xaq maahane, bal naf isgeli, ma garateen? Maanta waa Talaado, alxamdulilah, Ilaahay bay mahad u sugnaatay. Ujeediin faxfaxa iska dhigoya, ma garatay? Ayaanta waxaan rajeynayaa inaa hadaa dhaho, ayaanta waxaan rajeynaya active inaa soo ahaado. Active ma noqonaya, ma garatay? Waa dhuumanaya. Laakiin hadaa iska aamus tartiibkeyga, waxaan dhahay videoga iska soo geliyo, iska okay waa, ma garatay? Laakiin active aan noqonaya hadaa dhaho, activekiina ma noqonaya, ma garateen? Anyways, waxaa ku dhahay meesha Cumar Dhuule adduunka heesiisa qaaraamiga ugu jeclaa, ma garateen? Yaa heesiisa qaaraamiga aan jeclaa markaa howsha qabanaya, marka qaar isiga dhac ka siista Cumar Dhuule iska daarta hata. Yaa waxaa kale meeshaan waxaa qolka fadhiga inaa makiinad yar iska mariyo, iska jajafo, kadib qolkii Ramzaan. Yaa kadib waxaa qaban kara aa qabto, waxaa qaban waayana bartiisa aa ugu taga, ma garateen? Aanan isku murjirin. Mida kale waxaan ku dhahay howsha ma dhamaanaysa. Mida kale waxaan idinka codsanaya guys, waxaan ku dhahay videogan inaa si qalbiyan ah like-ta u saartiin, channelkana subscribe aa noo saartiin, commentigana ra'yigiina aa kasoo dhiibataan, because anaga like-ta guys wax weyn aad wax kuuma tarays, laakiin aniga rayma ahaan waxbay ii taraysaa, ma garatee? Waxay ii taraysaa videoga beebeleer ii gaarsiinaysaa. Soo marka inow ayaantaa idin jeeda waa caajisan tihiin. Waxaa rajeynaya inaa caajiska idinka bo'o, ma garateen? Oo videoga aa kala kicisaan, meel dheer kala gaarsiisaan. Am kambaga man ii dhihi kare, laakiin waa soo noqdaa idin leeyahay, ma garatay? Waa ii jeediyey, waa kana anagoo meeshan gurguurinaya tartiibkeyga. Idinkan waxaa rajeynaya videoga meel dheer inaa ii gaarsiisaan, insha Allah. Channelkana subscribe saartaan. Yaa channelka makaco makobaa la dhahaa, ma garateen? Anyways, waxaa ku dhahay markii wixii aan kala toosiyey, meeshana makiinada soo qaatay. Rooga markay qorax iftiini zaid jirto wuxuu noqonayaa grey uu noqonaa. Markuu jawiga waxaa ku dhahay sasaan iska yahan, wuxuu iska ahaanaa greyga, cagaarkaan oo ahaanaa, ma garateen? Anyways, qolkii makiinad meel walba kasoo maray, wixii bus iyo wixii dhas iyo wixii qashin yaala aa kusoo xaaxaaqaysa. Ujeedinbo makiinada la-aanteeda awaara, ma garateen guys? Wallaahi bilaahi, haddaa u baahantihiin wuxuu saaray profileka TikTokgeyga, blue blue lu aan lahaa, I think inaa si sax ugu dhawaaqay. Haddaa u baahantahay profilkeyga TikTok, videoyada hore u gal, waa arkaysaa, ma fahantay? Qiimo jaban waa ku heleysaa. So marka aniga wax kastoo i anfaco guys, profilkeyga waxaa idiin soo saaraa TikToka. Mida kale maanta xitaa waxaan jeclaysay inaan ila wadaago makiinad kaale araga guys, ma garateen? Wax hadaa ku shiidid makiinooyinka qaar waa aragteen mooha. Waxaa ku dhaca aniga hadda makiinada u dalbad, hadha waa idin tusi doonaa marka waqtigeeda la gaaro. Waxaa ku dhaca makiinadooyinkan kale ii yaalaan guys, marka wax ku shiido qasab inaa miiro, laakiin tan qiimaheeda iska okay waay, saas qaali waa. Ani 55 euro ka bixi, laakiin hadda qiimo dhimisay ku jirtaa oo waxaa ku dhahay videoda isbuucii hore aa soo dhigo kamid yahay. Soo marka hadaa gadanaysa cagaarka oo markaa videoga bakeetka aa furfurayo, linkigiisa hoostiisa saaraya, meesha ka dalba kartiin, ma garatay? Wallaahi haddaa hal mar ku shiidid, mar labaad ma u baahnid, because mana miiraysid. Maxaa ku dhahay iyo maxay mar labaad inaad ku celisidna ma u baahnid. Waxaa ku dhahay chicken sidiisa shiidaa makiinadan. Yaa laba koob waaye. Koobna waxaa ku dhahay xawaajiyada iyo waxyaabahaas ku shiidi kartaa, oo maadaama anaga xawaaji nagala raac Soomaali haddaan nahay. Koobka kale cabitaanada, ice creamka caadiga, waxaa ku dhahay ee fruitka oo maaragtay oo freezerka ah, yacni fruitka oo frinjeerka ku jiro haddaa ku shiidid ice cream caadi adigoo samaysato, ma baahnid ilmahaaga mar dambe ice cream inaad daqaha sanka ugu soo gadid. Fruitkaasaa isku soo dardarsanaysaa, waa ku shubaysaa, meeshaa ku ridaysaa dhabka. Xataa biyo iyo caano inaad ku dartid ma u baahnidid, ma garat guys? Ice creamka la aragaa meesha kaaga soo baxay. Koley waxaan ku dhahay maanta dhan waa idinkiiga sheekeynaa haddaa la dhaho wax ma tareyse. Indhihiina idin macalin ah. Profilkeyga taga, videoga maalinta daraad 3-4 maalin ka horaa soo geliyey, meeshaa ka helaysid, ma garateen?
Soo marka meesha ka dalbada, insha Allah, hadduu idin anfaco. Waa ana wax kastoo i anfaco. I know hooyooyin ay igu xiran yihiin soo weydiinayaan. Wax kastoo aniga anfaco saas la aljigeeda meeshaas idinkugu soo saaraa, idinkana saa meesha ugu dalbatiin, aad ugu wareerina, ma garateen? Qolka fadhigaa soo bahashaas markasta fujiya asdhaha, mana fujiyo, ma garateen? Saasay meesha sharxaad ahaan iigu dhagan tahabo. Qolka fadhiga waa soo dhameeyey, waa kaa saasa usoo taagay. Howl badan waa iiga baahneenba, dhasti iyo waxyaabahaas inaan kasoo burburiyo oo kasoo jijiido bise iga rabtay. Yaa saasaa u taagay, waa ujeedin maho. Kadib waxaa ku dhaha qolka Ramzaana inaa gala rabaa, asagana badiifkiisa aa kiciyo oo waxaa ku dhaha qada boobsiiyo. Yaa hool igu soo orod maaha, wallaahi bilaah tala ayaa ku dhahay. Yaa hool hee igu soo orod maaha. Haddaa wada qaban karin maalinta hal mar dhan, maalin walba kas iska qabo, maxaa ku wareeri? Maalin walba in yar dhab iska sii, walaalay macaane, anaa runta kuu sheegaye. Kadib haddana qolka Ramzaana soo galay oo waxaa ku dhahay ayaantan aan faraha ka qaaday. Malaha waxaa ugu dambeysay 3 maalin ka hor aa ugu dambeysay inaan u hagaajiyo, ma garateen? Daaqadiyaan ka balaqay saaka saa hurdada loogu kaco loogu kala ordo waa, ma garateen? Daaqadiisa koley anaga musqusheena iyo balkoonka u dhexeysa. Daaqadiyaa u furay, hawo fresh ugu soo galaan. Yaa ujeediin qolkaan wiilkayga adduunka qolka markaa ugu hagaajin wuxuu ka jecel yahay malmaantana wuu isoo noqonaa: "Hooy, qolkayga waa ii nadiifisay. Mama, hast du sauber gemacht? Mama, hast du mein Zimmer sauber gemacht?" Oo maantana iigu soo celcelinaa, ma garateen? Wuxuu nadaafada ka jecel yahay malgo-aa ka bedela cinjirkan. Waayo aniga ma aqaan guys, gurigan in lila degan yahay u maleeyaa mise ani qalbigayga waay, I think. Waayo cinjiradan badan waxaan qabay adi ilaa iyo 10 ilaa wax camal aan qabay oo randa sariirteeda asigoo pink, asigoo cagaar. Waayo Ramzaan waagaas wuxuu haystay sariirta yaruu haystay. Hadda go-oyadii dhan oo saan ahaa wax leba kasoo hara pink iyo cadaan. Kuwa kale kaalay meesha ada gareeyaa yaalay oo waxaa yaalay iyo waxaa yaalay cagaaraa yaalay, gariijaa yaalay. Hadda kuwan way cusub yihiin, hadda soo gaday afar xabo kale hadda usoo gaday. Rando ma soo gaday because rando pink oo tirtiradoo kabad waa u yaalaa iyo cadaana yaalo, laakiin markaas dhaho kalana kala saar Ramzaan sariirtiisa ilaa pinka ma saari kara, cadaan everyday aa saaraay. Dadka halka shay la u maleynayaan, mogtihiin maba go'i kaale adig keenbo. Yacni aniga cinjirkaasa u saaraa, waayo cinjirkaas wuxuu ku fiican yahay ilaa adiga xoog kaga soo bixiso mooye, ilmaha sariirtooda say ugu seexdaan kaga soo toosaya, ma garata? Waxaa ku jeclaada saas waay, say ugu seexdaan ee ugu soo kacayaan. Ma u baahni maalin walba inaad taagtid, ma garateen? Waxaa ku jeclaada saas waaye. Soo marka dada qolkana qolkiisa waxaan ku dhaha darbiga alle daraadaa rinji waxaas dhahay inta naag nool iska dhig darbiga rinji mar rinji qalad mariye, rinjigan saa loo ahaa karaa ku dhahay ilaa ay Karim asaga go-aan ka gaaro, aniga hagaajina uu dhaho, ma garateen guys? Aniga taabo maaya ku dhahay sidii soo raseetada u saarnahay. Waa daraada inta balaayo balaayo iska dhiga guriga laba kalar ka kala dhiga moogdiino. Waxaa isku haynaa inaan warqadan dhan gareejiga ah ka fujino, iyada dhanba ah ka fiiqno, laakiin waa hool oo warqad cusub ku dhajino ama meeshaas sar rinji sidaan ama markii lasoo gado oo waxaa ku dhahay halkaas. Waayo hadda waa tirtira haddaa dhaho rinjiga darbiga marsan aad tirtirmaayo, ma garateen? Meeshii aan tirtiro muraayadii iyo wixii aan ka tirtiray ka gal hagaajiyey armaajadiisa xuntaas saasaa u dhigay. Markasta wiilka waxaas dhahaa armaajada randii iyo u taala camal markana dheerta usoo gad. Haddana waxaas dhahaa hadda maahan, bal hadda tiisa iska sii isticmaalo. Yaa hadda ma u baahni. Hadda bokosyadana sarwaaladiisa, kastuumooyinkiisa iyo waxyaabahaas ku jira. Horta bokosyada waxaan ku jeclaa aniga saas waay. Bokoskan ogta mo Ramzaan iyagaa saas u jajabiy guys. Hadda ujeedadiin aniga Amazon aan ka gad markaa randa mise reele dhalayay. Wallahi iyagaa saas waa ku weli khaasatan randa ku dul niikisa, ma garateen? Waayo waxaan kartooma laisku ka keeno waa haddii qofki saas u taabto rasha uu isku jajabaa. Hadda wuu isku jajabay laakiin zaid ma ahan. Waxaan ku dhahda waa kaas dharkiisa ugu baakadaysan meesha, ma garatay? Si sharaf leh. Aniga waayo dharka la isku dardar guys ma jecla. Armaajada weyn hadda waxaa ku dhac mataqaanaa, qaybna waxaa ka dhigay qaybna, laakiin kan box dhan waxaa ku riday surwaaladaha, boxka qaybta kale waxaa ku riday kastuumooyinka, qaybta kale waxaa ku riday shaatiyaasha. Waxaa ku jeclaada saas waay. Waa kan hadda qaybtan oo nalka laga daara laga dambinayo waa tirtira, mujeediin wuu isoo raaca. Maalin walba markaan qolka sii sameynayo in yaraa kasii tirtiraa, haddana inta marka darbiga ranjigiisa isoo raaca, ma garateen? Waa kan ujeedin moo darbiga ranjigiisa isoo raacayo. Waxaa ku nacay saas waa inaad tirtiro, ma garateen? Waayo ranji oo aan kusoo raacayna fiican markaa wax ka tirtirtid. Anyways, qolkiisa saasa ugu hagaajiyey. Yaa roogiisa yara oo waxaan ku dhahay aan dhac u siiyey. Roogiisa waxaa isku eg dhaladaas kor saaran waa ujeedin maho iyo waxaa isku eg roogiisa isku eg, ma garateen? Waxaaba raba asoo barkintiisa iyo bustiisa oo daraad la keenay actionka waa arkayay inaan ugu soo daro, laakiin it's not now. Asaga iyo randabo Qolkiis markaasaa uga hagaajiyay, ugu nadiifiyey. War ma ii yaalihi aawo wixii aan kasoo sariirahooda aan kasoo fufujiyey, aan qasaalada ku raba aan ku shubaya, ma garateen? Dharkii qasaalada ku shubsa ujeediinba. Waxaa rabaa inaan daaro. Aniga maalin walba laba daaya liigama waayo, moogadiino, maalin walba laba daaya liigama waayo. Oomadiyaan dhac ku siiye. Wallahi bilaa dad soo cadda Soomaaliya laba daayo ka furan lahaa, maaragta, lacagta adduunka qaadan lahaa. Soomaali waa everyday meeshan dhar ugu dhaqo. Soomaaliya haddaan dhar ku dhaqi lahaa, maaragta, yaa taajirad baaba noqon lahaabo, laba daayo caanaa noqon lahaa, ma garateen? Waayo aniga every single day dharaa dhaqa, guys. Meeshaan dharkiina ma dhamaan. Hal isbuuc hasha kulila aan isdhahayo dhar wasakha kuuma yaala ma jirto. Hadduu ii yeelan waa anigoo halka isbuuc aan rabin inaan dhar dhaqa, ma fahantiin? Laakiin every day dharaasaa u dhaqa, guys. Yaa wallahi maasha Allah ha isdhaha mararka qaar, ma mararka qaar maasha Allah waxaa maalin walbaa dhaqaysin maxaa waaya isdhaha. Qaandooyinka meesha kurintaas maaga gadaal iiga daateen, iga tagaana karimaa soo bixinaye. Kadib hadee saaka markaa ilmihii geeyey, aniga Rayle ahayn, waxaa soo gatay kabsar caleen, barbarooni. Aniga suugada waxaa jeclahay inaan barbarooni la-aan ma sheegay. Yaa hilibkan waxaan ku dhahay ujeedin waa shalay soo gaday, finjiirkan hadee kasoo bixiyay inuu barafka iiga dhalaalo. Waxaan ku dhahay baastadan waa soo gaday, halkaas kiilaa soo gaday. Makaroonida tanaa jabtaan kale way noo taala, laakiin aniga tanaa jeclaa, ma aqaan sababta. Hilibka saas oo kooban koobana usoo jarjaray. Kadib digsigeyga dabka soo saarta, taawadeyda taawana ma waxaan digsiga waaye, ma garateen? Digsigan quruxda badan hadaa rabtiin, qaandooyinkan, qaandada weli ma soo dhigin, laakiin qaandada xataa meeshaa ka dalbaday. Digsigan quruxda badan waxaa ka helaysin profilkeyga TikTok, asiga naftarkiisa, ma garateen, guys? Wallaahi bilaa inaba caadi maa, cajaa'ib, wax ma gubaayo, wax ma kaa haleynayo, dhag wax walbo yaa. Anyways, waxaan ku dhahay saaxa idinkugu amaanaya in waxayeysiinaa waa idiin daaliyay, idhaaf walaalayaalo. Anyways, markaas qaarkii iisoo shiilmatay, gisac yaanyo korgebka kasoo siiyey. Yaa maanta yaanyada ha ku badina isdhahooyaa, waxa gaduud zaid ha ka dhigin, cadaanna zaid ha ka dhigin, dhexdhexaad ka dhig. Afkiisa waa sii dabool, waxaa rabaa inay isku sii huuraan. Inta iiga soo diyaarsamay waxaan soo diyaarsada bardho iyo karoota, inta soo jarjartaa soo dhadhaqay, yaa kaala arag. Kadib waxaa ku darsanaya waxyar oo gaduud oo xawaaji gaduud oo marwe ah. Maraq jubada inta ii dambeysan oo ku daray dhinac waa isku dhawaata ku maraq juba inaan doona ku qasbana hadda. Wixii markaa isku walaaqay, cusbadii dhexda ka geliyey oo isku jijiiday oo isku jimciyey, saa ujeediiba, maasha Allah tabaaraka Allah. Karootadii baradhada aa soo diyaarsada ah oo kor gab ugu soo siiyey, aa soo dhaqay, afkiisa waa daboolaya. Marka intaan hadda ay ku jirto, ay ku gursanayso, ay ku bislaanaysaa, ma garateen? Hadhowna kor waxaan kaga dari doonaa kabsar caleen iyo tuun iyo barbarooni iyo basal. Hadda meeshan waxaan ku diyaarsanaya kabsar caleentii iyo tuunti. Waxaan aniga waaba ka shakay, kabsar caleen maahan, guys, waa baqdoonis, ma garateen? Sabab wallahi saak markaa soo qaadanayan waa isnaa, because kabsar caleenta si baasay u jijiiftaa, moogtihiin, laakiin baqdooniska waa soo tagtaageen. Saak markaa qaadanaya waa uriyay, ilaa sanka waa iga xirnaa, waxaan waana urin waay, ma garateen? Indhahaygana waa iqiyaaneen. Waxaas dhahay kabsar caleen oo korto waay sadee, laakiin markaan tumay leba ogaadaba inay baqdoonis tahay. Waa kana tuuntii waay. Kabsar caleen isla markii cagaar ee noqon lahayd markii la tumo, ma garateen? Laakiin baqdooniska hadaa tuntii hadaada tumin sideeda le waaye. Iyadii tuunta koraa kaga soo dara, caraf yaraa karaba. Meeshaan maanta kiila baasaa ku karinaya oo makrooni ah. Aboo anaga yaa iska fahma, iska fahma. Anyways, waxaa ku dhahay makroonidii waxaan kula dabka saaray, inta kasoo bislaanayso waqtigeeda u daynaya, ma garateen, guys? Meeshaana qaybta kale suugadeeda iisoo bislaata, baradhadii wixii dhan isku bislaadan. Haddii ani suugadeeda biyo kuma dara, guys, haddana markay saliidda saas usoo tofto, aniga suugadeeda waa diyaar. Saliidda marba hadday balaanka keento, ma aragtay, hadal iyo hoogana toona ma galna, ma garateen, guys? So marka waa kana wixii aad isdhexgelinaya, isku dhex walaaqaya barbarooniga iyo basashi. Wallaahi carafteeda xaafadda hoosa laga soo urinooya, ma garateen? Ilaa qof Soomaali sida Soomaali la jooga camal. Anigu yaraanteed ilaa hadda saas ah suugadeeda saa waxba iskama bedelaan. Makiinada idin sheegayan, guys, waa taas. Waxaan ku daray hal xabo ice cream oo edbiira ah. Waa kana edbiirahana firinjeerkan kasoo bixiyay qaybta barafka. Yaa haddana kariim afar bac oo edbiiro soo gaday iyo waxaas labay kaa halaabi doontaa, firinjeerka geli, qaybta barafka geli, guys. Wallahi makiinadana ila fiiriya, sadar muuqo su'aal ka dhan. Laba xabo moosaa kusoo darsaa ujeediinbo. Waxaa kalaa kusoo daraya hal xabo caana. Fadhigeedana saasay u taala, dabadeeda qaybta hoos bir waa, ma garateen, guys? Inaba caadi maahan, hadalkeeda waa cadiya makiinada, hadal iyo huuna toona ma galaan, wallaahi bilaa tala, guys. Maasha Allah, inta haysata waa haysataa, intaan haysan hadaa u baahantihiin, insha Allah profilkeyga saa hore idinkugu sheegabo.
Waa saara le, no buuq, no stress, waa u daara le. Wixii dhan waa isku mix garana, xataa hal miro miro mise qashin kama tagays, magarata? Inaa miirtidna uma baahnid. Waa kaa, waa shiida ujeedin. Markaa garaafada ku shubayo, fiir, ebel miiritaana idili jira, ma garateen? Wixii markaa shiida haddana waa miiri jire, laakiin hadda maasha Allah, been been Ilaah baa xaaraantameeyay guys. Fiiriya sida waxaan ku dhahay, barax la qasaa lagu maleeya, ma garateen? Waa shiida, waa kan, hal qashinna ma lahan, saa ujeediinba, waa perfect. Profilka hoos ka dalbada oo TikTokgeyga. Anyways, markaa cabitaanka wax sii shishiidaya, meeshana baastadii yaa soo baneeyey, wax yar oo saliida kusoo shubay oo digsiga suugada dabka saarnaa eh. Baastadan way macda, ani ma aqaano waxaa ku jeclaad, wayna marka la cunayo iyo marka la rogrogayo bay fafakanaysaa, ma garateen? Saasay u fafakanaysaa, laakiin anaga gurigeena waa laga jecelyahay. Intaa daadinaya iyo intaa hagaajinaya, intaa daadinaya oo badanba. Aniga gabadheeda iyo ilmaha waa qadeyneynaa, qadaa iska guranaynaa tartiibkeena, jabi degan, moos la-aan no impossible aa taaganahay. Jabkeena liin basbaas iima yaalo oo maanta ma soo gadin. Kadib markaa qadeeyay, waxaa ku dhahay raaxa soo wacdanaya, gabadhiya umusha soo carar waye, nabadaa dhahay. Suuqyaani iyada iskugu imaanay, kariima ilmihii uu sii dhuuntay, waa sii adeega, ma gartay? Babyga umush la dhalaa u adeega, baaldiyaa raadinooyaa alaabta ugu shubo oo xafaayadahana qofka, because aniga qof kasta oo dhalo oo u tagaa guys, baaldiga la-aantiis ma u tagibo, waayo hadhow markuu guriga joogo xafaayada iyo waxaas ku shubana. Intaa shay u gada guys, kadibna u xirxirayaa yaa kareeman iyo waxaasna waxaan ku dhahay waa ku dardarna, saa ujeediinbo. Wixii waa DM-ga ku xirxiroona aa la raf, wixii aa la rafarooyaa, ma garateen? Giftiga because anaga waxaan jecelnahay qofka markuu dhalo aniga raaxaba dhakhtarkiina ugu tagno, ma garateen? Waxaa ku dhahay wixiisa ul rafana ul rafana ul rafanay, raaxa ina igdaysa wax iduuweyn waa iyada, ma garateen? Ugu dambeyn waa xirxiray, iga tagaa dhahay, bismillaahi, saa ugu rafaada ilaah og. DM-ka alaabta ku xirxiroona, saa ujeediinbo, yaa alaabta meeshana ku xirxiroona. Halkii bac waa ku dhameeyaa, ku dhahay ummadii baca u geeyay. Soo markaa xirxiray qaybta kale haddana waa bacda, waxaa rabaa maqasaa ilaa gamaanta dhan ma xambaarsanaan kara, mogtahay? Waxaa rabaa wax yar ah ku qaado, gacantana ah ku qabto, ma garatin? Oo fiyooro yar camal ah u sameeyo oo kaale iska araga. Balaanka qabow ka jiran guys, wallahi summer waa la dhahay, waxay samartaa ma jirtaa ku dhahay, barafaa du-oy, ma garateen? Barafaa saa shalalabta uga hayo. Waa xiray, waa kaas. Waxaan ku dhahay intaas qofkii loo geeyo, waxaan ku dhahay alxamdulilah waay. Kadib waxaan ku dhahay boorsadeyda qaatay, raaxa taaganana keen walaale macaani, kheyr Allah ku siiye. Wixii waa dhameen, taxiyaa soo qaadantay. Anyways guys, meel walba adduunka joogteen caafimaadku waar, sida iyo nabadgelyo. Bye bye dhammaantiina.